Dad badan oo ila soo xiriiraa jiro, sabab jirta awgeed ay dhaheen lacag bixi, anigana ma waxaan dhahay lacag ma bixinayo. 100kii qof 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacag bay baxsheen, madan ma si kaleeta jirto mase aniga horta laba sababa ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada, yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen.
Style oo hore u sheegtay inay tahay gabadha ugu qurxoon maamulkaasi Galmudug guud ahaan, ayaa muuqaal cabasho ka keentay 100-ka ruux ee ugu saameynta badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed, taasi oo lagu soo bandhigay Muqdisho maalin ka hor. Muuqaalkan aan idiinsoo gudbin doona ayay kaga warantay. Waxa ay leedahay: "Waay aan ugu soo bixi waayay 100-ka qofood ee ugu saameynta badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed? Waxaan ka mid ahay dadka ugu saameynta badan. Mar waxaan ahay gabadha ugu qurxoon guud ahaan Galmudug," sida ayadu ay sheegatay gabadhan. Islamarkaasna waxay tiri: "Waxaan ku qabsaday guud ahaan baraha bulshada qeyb walba oo ka tirsan, 2 saac gudahood ayaan caan ku noqday. Sidaasi darteed waa layga reebay. Waxaan u moodayaa kuwa ku soo baxay inay dhiibeen qarashaad si ay ugu muuqdaan, halkaasina laaluush lagu kala godoomay mooyee. Haddii cadaalad ahaan loo fiiriyo, waxaan ahay shaqsiga mudnaa in laga dhiga number one," ayay leedahay. Waxba ayaan idinku daalinine, muuqaalka ayaan idiinsoo gudbin doonaa ayadoo ka hadlaysa. Run ahaantii gabartan ayaa qabsatay qeybo badan oo baraha bulshada ka mid ah. Mar waxaa la soo bandhigay ayadoo wadaaddo dhexda ugu jirta oo Qur-aan lagu saaraya magaaladaasi Gurceel. Waxa ay tiri: "Dad badan ayaa i ileeyay quraxdeyda darteed, guriga kama soo baxay," ereyo kaleeta. Haddaba muuqaalka cabashada ay soo gudbinaysa ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Halkan waa channelka Dooxa Media. Idilahaantiiba waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Waxaan idiin leeyahay muuqaalka hala dhammaysto.
Qof 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacag bay baxsheen, madan ma si kaleeta jirto mase aniga horta laba sababa ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada, yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, galab wanaagsan. Haddii subax ku tahay subax wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waa anigoo Samaara Style, gabadha Galmudug ugu quruxda badan uguna styleka badneed. Horta galabta wax kale intuu ma soo fadhiisan, arrin yar jirto awgeed aan intuu soo fadhiistay. Arrintaasoo ah 100kii qof oo 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacag bay baxsheen, madan ma si kaleeta jirto, ma siyaabooyin kaleeta waa jirto. Sababtaas aniga intuu soo fadhiista mana aqan waxay tahay. Aniga horta laba sababa ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada, yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen. Marka ma garanayo wallahi sababtaas oo liiga reebay. Dad badan oo ila soo xiriiraa jiro, sabab jirta awgeed ay dhaheen lacag bixi, anigana ma waxaan dhahay lacag ma bixinayo. Se laba ugu qaybgeli karay, quruxdayda iyo waxuu ahaaye iyo saameynta baraha bulshada ku leeyahay. Dadkii kasoo qayb galay horta laba siyaabood bay uga soo qayb galeen, labadaasoo ah dadna qabiil ahaana loo geeyey, dadna lacagay baxsheen. Marka aniga sideen lacag u bixinayaa misna qabiil oo anigu aan yacni ugu galayaa? Se saameyn ayaan baraha bulshada ku leeyahay, quruxdeedana waan uga qayb geli karee. Maya, Xamar waan imaanayaa weli. Xamar waan usoo socdaa insha Allah, isbuucan gudihiisa soo baxaya, waan ii imaanaya. Faanta awle Xamar jaameed mugti, haddaan imaadnana waa ogtii gaarash ku baaba'ayaan. Waan ii qaraaxeynaya haddaan Xamar imaadanaya. Awle Xamar jaam ahayd, haddaan dabka maro Samaara Style miya markii la dhaho, maaragti gaarash toos toos iskugu dhacayaan. Marka Xamar ha igu celin dee, qolceel aan soo baabi'i. Kor isku qaado team Samara Style. Aawe mase seexatay? Macnaha xilaa xili jiif ma ahan, maadaama gabadhiina banaanka taagan tahay. Hala sii share gareeyo, hal iskala kiciyo, fahanteen? Waan soo qabanaa, diyaar waaye.
Xaggarad waa kuu jeeda ina hooy macaanto. Waa kusoo qabanaa, diyaar waa. Beejkan beejkiga saxda ah waaye. Hal sii shargareeyo, hal iskala kiciyo, kor isku soo qaad. Xataa hurdada macnaha weli waa jiiftiin mis dhaadeen. Yaa asgaar milimiin inay fiirsadaan aan rabaaye kun iyo waxaas xitaa waa yartahay. Gabadha Afrika, bismillah, Afrika oo dhan yaa soo kacda niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa waaye aamusnaantan iyo shibshibtan iyo naga daaya dee. Ah, anima farxamay dheh dheemanta dhan waaye bay. Bismillaahi, maxaa kaa qalda? Qof yaa ugu masaarsan tahay no. Gaalkacyo waan imaanaya walaala, insha Allah. Gabdhaha horta ha isoo caayaan maxumee, nimanka horta maxay igu caayayaan? Waa la yaabee. Bismillaahiye, waa igu naxsantiino. Caan caan dhalay laba maaha se waa genyadaani badraanimo. Qof 2 saac kusoo caanbax weligii arko horta 2 saac gudaha kusoo caanbax, wallaahi bilaahi. Bismillah, gaariyaasha iskugu dhacayn waa la yaabay. Nimanka xataa hadda waxay marayaan afar lee sun cabtay, kumanaana sun cabtay. Yaa isgaar cayaarta bilow le waayabe. Maasha Allah walaalo. Cadaadu waan imaanaya insha Allah. Cadaada carfoon miya? Maasha Allah. Gaalkacyo. Bismillah, warniyo kor isku qaada, weli hurdaa waa hurdaysiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum salaam walaal, waa kaa qaaday. Soo dhawaada. Kun iyo maxaa waaye wax kale warniyo sii shargareeya, hala yaabo dee. Aada igu naxsan tahay garoob inaa adima og macnaha maadaa ogaa meesha garoob iiga dhigay. Aada uga xumaay inaa igu naxsan tahay waa ogaay. Socdaal maa garta, socdaal sharaf uu leeyahay, isaga magaalada Xamar xoreystay. Anigana Qulaceel iyo Galmudugaan xoog ku haystaa dee. Qubaay ayaan garaad xirsi waa sheego kaleeto. Boqorada Galmudug kaaga fududay, maxaa magacii u abtirinaysaa la dhahay? Shaqa la'aanaa kaa badatabe. Sidoo kale walaal, saad ii taageersantaa xataa waan ii taageersanahay, waan ii wataa 1001 jeer. Ma fahantay? Intii wuxuu ahaayey inacab iyo intii jecelba, one love dhammaantiin, ma fahanteen? Hala yaabo. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaaw. Intii ka xun waa ogaha, dad badan baa ka xun, laakiin waan isoo dhaweynayaa dhammaantiin, waan i jeclahay.
Muuqaalo badan oo soo socda, waa soo socda.
Aamiin walaal macaane. Intii nolol ila jecel dee inaad dunida ku raaxaysto. Galabta banaanka loo soo baxay, kafaay meesha iska dalbadal, iska baashaalo, iska qaraaxaysanooyaa. Caawan waxyaabo badan baa soo socda insha Allah, waa daawo doontid. Dee meeshaan shaqa la'aan lama fadhiyo, shaqaa ka socota meeshaan deeqee. Wax caawa soo socda waa daawo doontiin insha Allah. Page-kan hal sii share gareey, page-kaygii waaye. Kor isku soo qaada, team Samara Style awahe. Waa la jiifaa weli, waa la jiifaa, waa la jiifaa. Iga dhaafa jiijiifka, hurdada iga dhaafatee. Kor usoo qaada gabadhiina, kor usoo qaada. Adika wax nigu ahay. Hala share gareeyo, hala kala kiciyo, hala yaayaabo oo saalaxo.
Dhiigga biyo maaha, dhiigga laba maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hala yaabo. Maxaa faana macnaha maanaa faanayda faan ma igu barteen? Faan haddaa igu baranayda waxay ahaa laheed. Galabta waxaan ii sheegayaa caawa wax soo socda. Mani ka hor dhacayo, caawaad arkaysiin insha Allah. 3 saac, 4 saac ugu dambeyn waa lasoo deynayaa. Wixii jiifo waa adinkeena quseysaa. Subaxi markay baasho yaa laga soo daalo, ma fahanteen? Waa kadib dhacay alidhihinte, caawa ha loo soo jeedo. Wixii dadka u qaraaxeena waa soo qabana, fahanteen? Waa oga inaa igu naxsan tahay abaa, ha igu naxin dee. Bismillaahi, maanta galabta haddaan inta kuusoo fadhiisto, kuu sheekay, kuu qaraaxay, dhibaa ku qabtaa, ogahay. Codkaygan yacni waan ogahay in oo niku gaayaan dareemaya dabal dabalaa jirta igu qaata. Gabadhiina waa tanaa, sharaftiina waa tanaa, quruxdiina waa tanaa, geenyadiina waa tanaa. Yaa baabala hala soo dhawaada dee, xishoodka iga dhaafa. Sheekada hadda Galmudug way ka tagtay sanadkan. Quruxda waxaa u tago, quruxda waxaa u tartamooyaa